Imise goor baad noloshaada isweydiisaa, qofkan aad saaxiibka moodaysa ee kula socda qofku danaynaya oo saaxiibkaa ah miyaa, mise waa qof dana gaara kugu wata, isla markaasna ajenda qarsoon hoosta ku wata? Sidee baad uga badbaadi kartaa in lagaa xanaajiyo, niyaddana lagaa jebiyo? Arrimahan soo socdeen kuu sheegayo haddaad fiiro gaara siiso, waad ka badbaadi in niyadda lagaa jebiyo laguna isticmaalo. Dadkaasi calaamado gaaray leeyihiin, laakiin caawa waxaan idiin sheegayaa saddex calaamadood oo iyaga gaar u ah. Calaamadda koowaad, dadka noocaa saaxiibkaaga aad moodaysid weligaa iyo Allahaa heli maysid markaad adigu u baahato. Weligaa ma waxaad aragtay saaxiib markay dhibaato yari qabsato adigu aad tahay qofka ugu horreeya ee u soo gurmada, laakiin maalinta adiga wax yari ay kula soo gudboonaadaan, meel alla meel uu ka baxay tin iyo cidhi meeshuu dhigay aadan arkayn, isla markaasna kuu samaynaya excuse iyo waxyaale aan loo joogin, isagoo ku odhanaya shaqadaa iga badan, wakhti ma hayo, markaan wakhti helo anaa ku soo wici. Telefoonkaana waxaa laga yaabaa intuu ku soo wici inaad sannado sugto adiga, laakiin wuxuu rabaa mar alla markii aad kuu baado inuu ku helo. Tusaale yaroo kalaan idin siinaya. Kaba soo qaad marmar bay xaggii dhaqaalaha kaa fadhiisatay, shilin isaga lagama yaabo inaad ka hesho, xataa amaaha noqoto, laakiin isaga markuu dhaqaaluhu ka fadhiisto wuxuu rabaa inaad bangiyadaadii u faaruqiso. Is ilaali. Midda labaad, lagama yaabo inuu isagu ku soo xidhiidhiyo. Mar walba adi unbaa daba ordi. Adiga markuu ku soo xidhiidhinayaa waa markuu dankaa leeyahay, wuxuuna adiga kuu arkaa ila khayraad oo isagu uu isticmaalo markuu u baahdo. Is-ilaali. Midda saddexaad, mar alla markaad la kulanto isaga unbaa isfaaninaya. Fursad yar oo aad taada kaga hadasho marna ku siin maayo. Isagaa wuxuu doonayaa mar walba inuu noqdo prima donna, adduunka meeshii bartamaha u ahayd ee maalin walba la faaninayay inuu isagu ahaaduu doonaya. Qasab ma aha inaad qofkaas oo kale aad erido, laakiin iskaga fogow. Guul baan idiin rajaynaya. Like-ga iyo qaybintana sidii caadadada inoo ahaan jirtay haynala dhaafina. Waad mahadsan.